Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadaynaa bal khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo siday arrintaasi u dhaawacayso nabadda iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa muuqata nasiib darro guud oo dalkeennii uu ka bixi waayey khilaaf iyo isqaqabsi iyo dagaallo iyo ma garanaysaa inaan arrimuhu hagaagayn. Hadday hagaagayaanna, markii wax yar hagaagaanba dib u dhac uu imaanayo. Waa karti xumo dadkeenna runtii iyo sidaynu isu maamulayno iyo sidaynu arrimaha u wajahayno ka imanaysa weeye. Karti xumo salka ku haysa innaga dhaqankeenna oo u baahan inaynu bedello oo fikirno oon idhaahno sidan si ka hagaagsan ma samayn karnaa. Waxyaabaha mararka qaarkood khilaafka dhalinaya markaad u fiirsato, ma mudna in khilaafkaas sidaa loo weyneeyo ama loo fogeeyo oo ay keento inuu sababo kala tag ama nabadgelyo xumo ama dagaal, mararka qaarkood dhimasho iyo burbur iyo dhaawac iyo dad barakaca uma baahna. Waynu aragnaa arrimahaa soo socda, Hiiraan ka socda, Shabeellada Dhexe ka socda, Galmudug ka socda, xagga waqooyiga ka socda, Shabeellada Hoose ka socda. Yacni waa mashaakil meel fayow waddankii ma jirto. Magaalo nabad looga seexan karaa waa yar tahay, waana muddo dheer wax soo jiray. Imisay dadkeenu xamili karayaan arrimaha caynkaasa? Marka arrinta Puntland iyo dowladda federaalka waxaa lagu tilmaamaa arrin siyaasadeed iyo arrin dastuur iyo arrin caynkaasa, laakiin siyaasadda iyo dastuurku waa inay lahaadaan mekanism ama habab lagu xaliyo, waa inay lahaadaan. Waana in dadka ishayaa mar walba ay u turaan ummadda oo eegaan maslaxadda guud. Laakiin halkan waxaa ii muuqata laba qolo oo mid walba uu buur dheer fuulay, mid walba buur dheer ayuu fuulay. Waxaan dhegaystaa barnaamij jimcayaasha ay soo saaraan, barnaamijka raadiyaha la yidhaahdo Radio Daljir oo kasoo baxa Puntland. Aan u malaynaya saldhigiisu inuu Puntland yahay. Badanaa wuxuu wareystaa dad dowladda ku jira iyo dad kale oo ma garanaysta haldoor ah oo reer Puntland ah. Waxaana iiga dhadhanta hadalkooda ama iiga muuqata laba arrimood. Mid inay tahay annagu waa saxannahay, dowladduna waa khaldantay, ballankiibay ka baxday. Midda labaadna inay tahay annagaaba ka hagaagsan oo ka horeyn oo ka horumarsan, maxaanu uga baahannahay? Waddooyinka yagaa ka hagaagsan, magaalooyinka yagaa ka hagaagsan oo ka nabad badan, maamulka yagaa ka wanaagsan, waxbarashadeedaa ka wanaagsan, ganacsiga yagaa ka horumarsan, maxaanu uga baahannahay meel intaa la isku dilay oo la isqaqabsanayo? Waxaa hadalkooda marmar iiga muuqata inay leeyihiin bal Muqdisho iyo Koonfur horta iyagu ha soo hagaageen oo meeshaan joogno oo kale ha soo gaareen, markaasaan wada hadlaynaa. Waxaa kaloo hadalkooda ku jira inay leeyihiin Xasan ballankiibuu ka baxay, waxaan uu sameeyey wuxuu isagu ku takrifari kara ma ahayn, waxay ahayd wax laga gaaray, ma garanaysaa, isfaham siyaasadeed, wixii laga bedelayaana waxay ahayd inay ku yimaadaan isfaham siyaasadeed. Puntland meeshay taagan tahay marka runtii waa meel adag weeye. Waxaa soo haray federaalka iyo Xasan. Xasantiisu waa caddahay, wixiisu meel marsaday, loo joojin maayuu yiri, halkaasuu kala baxay isna. Marka markii labada cirif sidaa loo kala tegay, waxa weeye ma muuqato yacni rajo dhow oo arrimaha lagu xallin kara ma muuqato. Waxaa haddana arrinta sii adkaynaya in dadka Soomaaliyeed aanay runtii gelayn dadaal ah war waxaan aan wax ka qabanno, ma awoodno waddankeenu inuu waxaan kusii jiro ama aynu sidan sii ahaano, warbar labada qof aanu u kala dab qaadno, warbar aynu si fiican isu dad dhexdhexaada oo siyaasadaba hadday doonaan ka madax bannaan, oo bal qolo walba la fadhiisto oo la yidhaahdo war waxaad doonaysaan oo dhan ma helaysaane, bal waxyaabaha qaar ka taga.
Bal qeexa waxaad rabtaan, waxaad markaa ma wada heli kartaan, bal intaa iyo intaa ka taga. Qolada kalena sidoo kale wuxuun isu soo dhaweeya. Laakiin waxaad moodaa dadaalka caynkaasi inaanu jirin. Hadduu jirana uu yahay kolleyba midaan muuqan oo ama warbaahinta aan ka muuqan ama magaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed aanay xogtooda hayn. Marka dadka madaxda ahi sidaa isu khilaafaan oo khilaafkooda uu noqdo waa kala dhaqaaqaynaa, nin walba meeshiisuu goosanayaa, nin walba halkiisuu joogayaa, taasi waxay wiiqaysaa qarannimadeenna, nabadeenna, wadajirkeenna, midnimadeenna. Yay dani ugu jirtaa weeye marka? Cidna dani uguma jirto. Marka meesha waxaa ka maqan madaxda Soomaaliyeed inay aqoonsadaan, run ahaantii inay aqoonsadaan, war meeshan dad baa wax ila wadaaga, war bal aan barano meel dhexo in la isugu yimaado. Khilaafaadku ha dhaceen, way dhacayaan, laakiin aan barano inaan lagu kala tegin oo aan albaabka la xirin. Albaabka waa inaan la xirin, waa in discussionka iyo doodu ay socotaa, waa inaad mar walba ku talagashaa inaad wixii aad doonayso dhan aadan helaynin. Waxaa kaloo muhiima madaxda Soomaaliyeed inay aqoonsadaan haddii heshiis jiro oo waddankaa in si loo wadaa la doonayo, in si loo wado oo lagu heshiiyey in sidaa loo wado, inay ilaaliyaan, inaanu qofku isagu talaboob iyo maxaan ku irahdaa xukun maroorsi iyo aan halkaa kala baxo iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Xilligeeda waa lasoo dhaafay. Ummadda Soomaaliyeedna waxa waa kasoo daashay, danina uguma jirto. War bal inta arrimo ina haysto oo u baahan in wax laga qabto, bal Soomaaliya eega iyo madaxdeennu siday hapless u yihiin ama runtii ay u yihiin kuwo ma garanaysaa dhinac marsan wixii waajibku ahaa. Fakriga jira, aqoon darrada, dadka barakacayaasha oo ku jira 30-ka sanada ka badan, ma garanaysaa, meelaha, ma garanaysaa, buushashka iyo makeshiftiga ah, ma garanaysaa, abaaraha, dhulka xaalufay, yacni mashaakilka markaad eegto waad naxaysaa. Wuxuu yidhi nin doraad hadlayay aan ka arkayay social media, Axmed Samatar, Professor Axmed Samatar oo halkaan Maraykanka macalinka ah oo maxaan ku rahaa Somaliland madaxtinimadeeda u tartamaya, waxaad moodaa inuu quus soo istaagay hadda. Wuxuu yidhi dadkii baad ka naxaysaa buu yidhi, say u yaryar yihiin, say u liitaan, say war maxaa meesha ku keenay baad odhanaysaa buu yidhi. Waa runtiis, la yaab ma leh. Waxaas wax iska dhacay ma aha, laakiin waa sidaynu isu maamulay, sidaynu arrimaheena uga shaqeynay, yacni burburka aynu isku samaynay. Hadda haddaad tagto magaalooyinkeena iyo meelba waad naxaysaa. Magaalo adduunka waddan sidaa u dibdhacsan ma jiro adduunka. Miyayna waxaan idan dhibin oo kuwiina madaxda oo adduunka markaad martaan wadamada kale nabadgelyada iyo miyaydaan qiiroonoo dhihin war sidaanoo kale waddanka iyaga aan kusoo dabaallo, war bal sidaanoo kale aan waxu horumarino? Xaggee dadnimada iyo bini aadanimada iyo qiirada iyo damiirku xaggee idinka aaday, madaxda Soomaaliyeed? Bal Puntland iyo federaalka, anigu waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed oo magaca ku leh waddanka inay arrintaa dhex galaan. Waddankeennu ma awoodi karo kala qaybsanaan iyo kala burbur. Federaal baa lagu heshiiyey, federaalka ha la qeexo. Wixii qolo walba uu awood u siinayo ha loo ogolaado. Wixii, ma garanaysaa, qolo walba ay tahay inay maamusho ha loo daayo. Laakiin waxaan isdhayaaca iyo balaayada iyo waxaan ha la joojiyo. Anigu Kanadaan ku noolahay, waana isqabsadaan federaalka iyo gobolladu waa isqabsadaan, laakiin haddana waa la kala baxaa. Inta badanna waxay leeyihiin maxkamad bay leeyihiin, maxkamad bay leeyihiin oo arrimaha kala saarta. Maxkamad sare ayaa arrimaha kala saarta. Maxkamadduna markay kala saarayso gar cadaawa ma qaado ee waxbay xeerisaa. War waddankan wada jirkiisa iyo, magaranaysaa, in isfaham yimaado see uga shaqaynaa ayay sameeyaan. Dadka madaxdaahina way aqbalaan, way ogyihiin inay muhim tahay in mar walba ay mudan tahay in, ma garanaysaa, la xeeriyo in wadajirka iyo, ma garanaysaa, horumarinta waddanka inuu hirgalo. Laakiin siday isugu goodiyaan iyo doodaha iyo magaciisiiga waad yaabaysaa, laakiin kuma kala tagaan oo in xal la gaaro. Hadday iyagu xal siyaasadeed gaari waayaan oo madaxdu shirarkooda isku fahmi waayaan, maxkamaddaa la tegaya. Maxkamaddu waxay go'aamisana qof walba waa ku qancaya, halkaasu ka baxaya. Bal inagu maxaa ina kala saaraya, Soomaaliya? Waa inaynu yeelano nidaam lagu kala baxo oo qeexa wixii laysku hayo oo qolo walba ay ku qanacdo. Hataa haddii sidii aad rabtay aadan helin, waa inaad ku qanacdid, waa inaad aqbashid. Maalin walba markaan akhriyo go'aamada kasoo baxa maxkamadaha Canada oo riboodada laga qorayo, waxa weeye Qolo walba waxaa laga yaaba mararka waxaad arkaysaa qolo leh waanu ixtiraamnay waxay maxkamaddu tiri, sidaanu rabnay maaha, laakiin waa yeelna, waa aqbalnay. Waa inaynu saasoo kala barana inaguna. Puntland iyo federaalka waa laga maarmaan inay isu soo noqdaan oo heshiis la gaaro. Xasan hadduu ka noqonayo dastuurkii uu qortay, ha ka noqdo. Haddaanu ka noqonayn, runtii arrintu waa adkaanaysaa. Waxayna noqonaysaa in labada sano u hartay sidaa lagu kala joogo, laakiin marka labadaas sano ay dhammaato, Ilaahay baa og wixii dhici doona. Ma garan karo wixii dhici doona, inuu Xasan iska joogi doono oo oran doono xukunka waa la macaansadaayo, ma dhaqaaqayo, in ma garanaysaa xukunka doorasho looga qaadi doono. Waxii dhici doona ma naqaan, laakiin waa arrin walaac leh, waana arrin mudan dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan oo yidhaahdaan inaynu meelaha gaaro, inaynu heerkaa gaarro ma aha. War nugeylka ina haysta iyo dhibaatada ina haysata iyo dadkeennu sida ay yihiin u jilicsan yihiin, war adduunkii baynu ka harray Soomaaliya, adduunkii baynu ka harray. Idinkuna waxaad u malaynaysaan dadkiina madaxda meesha in dad nool joogo. Dad nool ma joogaan meesha. Meesha waa lagu baaba'ay, fakri iyo gaajo iyo halaag iyo qax. Bal waxa ka socda fiiri Galmudug hadda, maxaa laysku leynayaa? Hubka dadkaasu haystaan iyo waxa laysku, bal adigu waxa ka socda halkaa eeg. Ceerigaabo maxaa ka socda? Shabeellada Hoose maxaa ka socda? Shabeellada Dhexe, Hiiraan. War waxaanu waa waali Soomaaliya, waxaani waa waali. Waxaa loo baahan yahay marka inaad tidhaahdaan maya, intaas inagu filan, aynu caadi u nool. Bal caruurtiina siiya fursad ay ku noolaadaan oo sida bini aadamku u nool yahay, iyagoon waxba ka baqayn, intay subaxii soo kacaan oo iskuulkooda aadaan oo dugsigooda aadaan oo suuqooda kasoo adeegtaan, bal inay gurigooda kusoo noqdaan, inay sariirtooda nabadgelyo ku seexdaan. Waxyaabahaas qiimaha ay leeyihiin waxyaabo la koobi kara ma. Maxaa cabsi inagu raagtay oo inagu gaamartay? Xanuun bay inagu noqotay, inagu ma fahmayno, laakiin jiinkeenna iyo ma garanaysaa psychigeenna ayay bedeshay run ahaantii, laakiin waxaynu dareensannahay ama ka hadlayna maaha. War madaxda Soomaaliyeed soo noqda, caqligu ha taliyo, ummaddan dhibaatada ka daaya. Waa laydin weydiinayaa akhriye adduunba, waa laydin weydiinayaa. Ummaddan dhibaatada ka daaya, damiciina siyaasiga ah meel dhiga oo ka horumariya danta ummadda ka horumariya. Intaasa caawa kusoo gabagabeynaya Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka yimaada Machadka Nabadda iyo Bulshada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.